Far haddaa saa ugu riixdo wuu duulaya. Oo ay leeyihiin Garxajis aflagaadaynayaan. Riisanka lagu aflagaadaynayaan waa xusbigaa Kulmiye. Dagaalkan waxa wadaana waa Kulmiye, waa xusbigaa baabaa ee rogmadkaa wey. Markaa waxaan idin leeyahay, Habar Jeclooy, waynu aragnaa waxa idinku wada fidmada. Waa ina Kaahiniya iyo Salebaan Yuhuud, waa laba nin oo ilmaadeera, waa niman Nuux Maxameda, waa niman ilaa qaaxo ilaa iyo maalintii aynu waddanka soo gallay ina shidayey. Waxaana isaga qaban laadihiin ee Muuse Abokor iyo Cumar iyo Cibraan oo idinku sambuur oo idinku shaqaysanayaan, sow rogmad maaha? War horta rogmad miyaan ahayn? Marka waxaan idin leeyahay, haddaydaan fekerin oo caqligu idin shaqayn, xaabaa laydinka dhigayaa, ogow. Midda kale, waxaad tidhaahdaan waxaa lagu soo duulay Somaliland. Ninkan Dhulbahante degaan buu leeya, wuxuu yidhi Somaliland uf. Ha qasbin daynaadeer, waa ku sidee? Ha qasbin, ha qasbin. Saad u qasabtaa? Digaagad buu ugu yeedhaya hadduu doono, isagay u taalla. Laakiinse waxaad adigu samaysataan kugu qasbayaa Dhulbahantow. War inankaaga kaad dhashay baan ku yeelay, kii aan dhalay ayaa markaanu isfahmi weynay aan adaa cirka roobkooga meeshaad doonayso ka soo dhaani, wuu ka soo dhaansanayaa dee, isagay u taallaa. Waabase nimaadan shaqo ku lahayn. Waydin sidee horta madaximidun dawaqa. Bal waxaa ku hadlaysaan, Habar Jeclo, isdhegayso horta. Colaada, colaada Habar Jeclo, orodoo dee gal. Anigu horena waa idinku sheegay maalintii dhaweyto, hadalkayganina kaftan maaha. Raggaa maxaabiistee la hayee aad doonaysaa in la laayo, kuwaasaan hogaaminayo yaan idinku soo daynaya, ogaada. Shir jaraydadaydina loo geeya, waxaa ku hadashaana waa la daawasiiyaa. Intaa dhiib baan ka shaqeeyaa, ima ogidin. Si kasta oo aanu reerkan ku badbaadinayno, waanu ku badbaadinaynaa. Waxaa dhacay Cali Duulduul, ninkii dee saca lagu qortay Maxamuud, muxuu ahaa, nimankii Urar Weyn, wadaadada Maxamed Muuse oo gabay ururisa oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, dheeg, gabay dheeg soo tirinaya, Habara walba na matesha. Waa nooca gunnada la siiyo, waa heega naas dheerte, waa nooca heegaa ku shaqaysata, waa solomadow. Dad iyo dunyo toona male, dad iyo dunyo male. Waa ka waxyaalaha dhabta ku haysta. Kaasaa doonaya magacayga anagoo nool oo aalad ku fadhina inuu isticmaalo. Midka soconaysaa baad malaysaa solomadow. Ha igu kaliifin, ha igu kaliifin. Khaalid iyo Barkad iyo Hagar iyo Caligeli iyo Hayaa, waxaa anoo wada inaan daf siiyo, ha igu kaliifina, ha igu kaliifina. Solomadow, qoyaan dhulka waan idin dejiye, nabad ku daaqa. Waa diideen soo maaha? Waa idinka rarayaa, ogaada. Anigu xaqiiqaan ka hadlayaa, amaaha maaha waxaanan ku hadlayaa, amaaha maaha. Habar Jeclaan la hadlaya. Inamada yar reer Daahira Birkinaas ayana waxaan leeyahay, haddaad joojin weydaan Birkinaas, wixii idinku dhacaa shaqadayda maaha, ogaada. Hadalka waanu gabaabsiinaynaa, maaha been iyo brobaganda miidhiya inaad la soo gashaan. Waa laga meeshana aalad weeyaan baan idin yidhi. Xumaha aa wadaan oo dhan baanu halkaa ka arkaynaa, dagaal siyaasadeedkaa wadaan baanu arkaynaa. Rag iyo hubbaa haysataane, ordoo gala dee, wakaasee hogogani meygaagle wakaase soco soco dee, kumee weer kumee salomada weyn, where are you now? Waxaasaanu idinka digaynaa haddaba inaa waxa wadaan munaafaqatiinoo Cumar iyo Muuse Abukor aad dab ku shidaysaan baanu ognahay annagu, kumana shidaysaan dee, isku shida idinku horta oo olole oo balliweyn ha laydinka saaro oo Burcaha laydinku soo ururiyo. Markaasaa Cumar iyo reer Yoonisna kacaya. Cumar iyo reer Yooniskana la hadlaya, jooga degaankiina, Dhulbaantana way idinka tegayaan. Laan laan iyo waxaa Dhulbaantay hala doonanin, anigu run baan idiin sheegaya. Jooga, nacnac iyo huwan baa nagu soo dushay Dhulbaanta dhulkan isagaa leh. Niyo cid aanu diray garan maaye, cid aanu diray garan maaye, oday ka sheekaynaya Caynaba oo Habar Jeclaa, oo Habar Jeclaa oo 90 jira oo yidhi ilaa iyo intaa iyo intaa iyo Caynaba ka sheekaynaya siday ahayd. Caynababa sida waxa loogu bixiyey buu yidhi, nin Dhulbahanta oo faras Caynaba wata ayaa isaga iyo faraskiisii halka Caynaba deco godka laga qodayo ayuu la galay buu yidhi. Waa nin Habar Jecloo been masheega. Eeg, Habar Jeclada xalaal badan baa ka buuxda, waydaan ogeyn. Ee kuwan munaafiqiinta unbaa aaladii soo gelaya. Wuxuu Iska sheekaynaya Caynaba ciddii lahayd waa Dhulbaanta buu dadkii ugu yimi buu sheegaya. Caynabadii hore saddex daarood baanu ku lahayn wuu sheegaya. Kaa hebel baa lahaa, nin reer Barra ah, kaana hebel baa lahaa, nin Aadan Madoobe, kaana hebel baa lahaa, nin Axmed Faaraxoo reer Abti Doona dhow dhowle. Wallaahi been idiin sheegi maayo, inta kalena Dhulbaanta lahaa buu. Labadii nin ee yidhi habeenkiina ha la cabo, Dhulbaanta u cab. Riisanka markii la garnaqsaday dee Habar Jecle riya yaryanaysa, riyahana waraabe iyo waa la garnaqay. Dee ila nimankani waxay ahaayeen geedka hoostiisa marka lagu garnaqsanayo dad cajaayibay ahaayeen, dad cajaayiba ayay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen haddaanu anagu dee Dhulbaanta wada geel weeye, habeenkii ha cab, anagu adhi baanu wadanaaye, dee haddaanu habeenkii waraabino waraabaa shuf ka siinaya. Markaa dee rag baa jiray, ila waxaan rag maaha, waa la eegay. Markaa wuxuu yidhi labada Ingiriiska u shaqaynayeyba ee ku Dhulbaanta ku xukumay iyagana inay habeenkii cabbaan, kuwanina maalintii. Aadan Carabiya bay ahayd ninkii reer Daahir, ka kalena Aadan Madoobe ahaa buuri, oo labaduba dowladda u shaqaynayay Ingiriiska. Dee waxaasuu ka sheekaynaya waayahay. Markaa waxaan leeyahay Habar Jeclo ba'dan iska daa iyo Garxajiskana Ilaahay kugu salliday iyo Dhulbahantaan Ilaahay kugu salliday, labadii Ilaahay ku xijiyey. Afar heeganaas dheer u shaqeeya ayaa kugu diraya dariskaagi. Wax allaale waxay ku qabanayaanna ma jiro. Suldaankii guud ee qoorta lexlexin jiray muxuu yidhi? Wuxuu ku hadlay ninkii maqlay yuu soo qaatay Cali Carab oo tima weyn too boqor sheegto oo baha waloo ina Kaahinka u faaliyaa, iyo Suldaan Siciidkii Hargeysa Kalaab lagu wareejiyey. Suldaan Siciid iyo boqor Cali Carab hadduu joogo arrinku waran bay fiteena laga geliyey baad naga soo fujiseen. Markii waxaa ku hadlayey ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay saaka kii yaraayee suldaanka guud ee Daa'uudna wuu hadlay. Horta ka yare Daa'uud iyagaa xabaashay ku dhex samaysteen nimankani heeganaas dheer oo idinkii arkayey, guri kaatun saacad waxbay u iibiyeen. Ku didan Gacan Libaaxna Ilaahay naxariistii jannaha ka warramay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir yes yaa shaambadeeyey oo dhigay oo buurta saaraa, shirkana furay xidhayna afku ku hadlayna maalintii waa kuwii uniformka u xidhay isagiina Cali Waraabe uniformka xidhay. Suldaan guud uniform ma xidho, colaad ma abuulo, waa inay yaroo xundhurtu qoyan tahay. Waxaan leeyahay dee malaa sandaladiina muran baa la geliyey, iyadana waynu ka wada hadli. Garxajiso sandaladda waa laga wada hadli doonaa insha Allah bismillahi karim. In sandalad lagu shaqaysto oo dad gaara ay ku shaqaystaan iyo in sandalad la wada leeyahay ay noqoto baynu eegi, oo niman colaad wado layaa Kulmiya ku shaqaystaan iyo sandalad saaq inay noqoto baynu taana kala hubsan insha Allah bismillahi karim. Taasina waa taa. Midda kale, galbeed baa loo kacay. Ciise iyo Samaroon yaa laysku dhidhinaya, Ciise iyo Samaroon yaa laysku dhidhinaya. Waa si loo fadhiyo meesha oo gobolkaa la yidhaahdo Awdal na aan doorashooyin iyo dadba uga iman oo laysku shirinaya. Qolana shir bay imika ku jirtaa, qolana shir bay ka baxay. Waxaana yaa wada? Nimankii baa wada dee, nimankii Kulmiye ee galbeed. Ee waxaa jira Kulmiye bari iyo Kulmiye galbeed. Nimankii Kulmiye galbeed iyo arrintaana qaabilay. Beesha Garxajis baa timi. Garxajisow, idinka unbaa hadhay. Nabad waxaan ahayn oo aynu ku daaqaynaa ma jiro, waayo tani colaad maaha, colaad maaha, waa colaad siyaasadeed baa la yaa. Kulmiyaa wata oo ina Kaahin, Saleebangaal, ina Biixi waxaasaa wata oo la doonayaa inay meesha iska fadhiyaan. Cidina fadhiyi maysaade, cid fadhiyaysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay saaka saakay soo geliyey anigu dadkan waxaa saakay soo geliyey oo aan ka hadlayaa saaka oo aan idiin sheegaya nimayo islaamka ah, haddii Habar Jeclo ay joogsan weydo waa la joojinayaa, cid kalena joojin mayso, anaa joojinaya. Sababtaan ku joojinaya, raggaa la haystee la doonaya inay dilaan unbaa iyaga laynaya. Maxaa Dhulbahante iyo Garxajis iyo looguba waalan. Maxaa Garxajis? Waxaan kale oo maqlayay gaadhi garweyn leedahay bay dhaceen biciido. War ilay baa oo baae marka dawaqdo shalayna qaar kuwii hore aan moodayay in Ceel Afweyn laga dhacayna magaalo yar baa laga dhaco, qaar Axmed Faarax ay ahaay. Miyaanay qoodhiin iyo xaladii 91-ka iyo 92-ka idiin soo uray oo aan waddooyinka la mari kari waayin iminka maamulkii mee? Midda kale, nin Arab ah, Arab Ilaahay hadaaye, yaanu iswaraysan, waxaan iska waraysanay dee munaafaqadda iyo waxaan socota. Waa nin de waay araga. Wuxuu igu yidhi, ma maqasha? Weli waan sii qoslayaa, waa doraato. Wuxuu yidhi, ma maqashay heesta hebel baa sameeyey, hebella laxankuu saara, hebella wuu tumay, hebella waa ku luuqeeyey? Beenku idiin sheegi maayo, de waa nin weyn. Wuxuu yidhi, Silaanyu ka soo qaada. Muxuu sii laxamkan heesta waxa sameeyey buu yidhi Silaanyo weel jeer beena inoo fuulay ayaa heesta soo sameeya, laxamkana waxa saara Salebaan Yuhuud, waxa tuma mujrimka ahin, waxa ku luuqeeyana waa koranka. Yaa qos bay naftii iga baxday. Waa ereyga aan la yaabay siduu ku keenay. Ma maqashay buu yidhi, heesta hebel baa sameeyey, hebella laxankuu saaray, hebella waa tumay, hebella waa ku luuqeeyey. Intii buu idhiga, bal eeg buu yidhi. Markaa tusaale kale uu siiyey, wuxuu yidhi, miyaad aragtay weli dekadii Berbera oo bajetka Somaliland lagu soo daray? Maya. Maxaa loogu soo dari waayey buuri. Heesta nin baa sameeya, nina laxan ku saaraa, nina wuu tumaa, nina wuu ku dhawaaqa, u qaadaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka, horta sheekadu waa sidaa weeye. Dagaalkani dagaal qabiil ma aha, waa dagaal eeg iyagaa soo geliyey, iyagaa dagaalka bilaabay, Dhulbahanti ku bilaabay, soo geliyey si loo dagaalamo, si meesha war u galo, si aan loo kala tegin, si loo xaroodo, si waxay doonayaanba iyagu ha ka wateen. Habar Jeclo markay u timi, maxay muxuu ku yidhi? Korob iga iibsada, dee iga iibsada hubka, soo ma doonaysaan? Iga iibsada. Midda kale, Habar Jeclo ila caqligaa fud Ilaahay kaga shubo, waa daandaane. Waxay garan weyday qaranka qarankay leedahay. War qarankii canshuurta kaa qaadayay ee dhulkan lahaa xuduudaan xidhayaa meeye? Ma macawisahaagii bay noqdeen iyo aakahaagii daxalaystay? Yaad u sheekaynaysaa? Wax allaale waxaad lahayd meel lagaga soo cararin Gooja Cadde iyo ilaa iyo Maraaga iyo ilaa iyo Guumays miyaanay taxnayn oo Dhulmaanta ka guran? Waxaan kalaa doonaysaa waa maxay?